Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, sheekadeenii yaabka lahayd, gabadhii degdega looga jaray. Berigii hore nabsigu waa soo dhutin jiray, laakiin markaa nabsigu degdeg buu u soo baxaa. Bismillah. Waxay noo maraysay gabadhii oo luqadii si fiican maamadii u baratay oo wiil bay dhashay. Uma baahna markaas inay tiraahdo, "War gabadhaydii meeday?" Xaaladdu halkaasay noo maraysay. Gabadhii noocaas ahayd waa dhibaatooyinka ku dhaca 90% hooyada iyo aabbaha qurbaha jooga ilmahooda dhibaatooyinka ku dhaca bay ka mid tahay taasi. Kowna ma joogto. Waxa dhacday gabadhan, gabadhii curad waxa ugu xiga wiil, wiilkaas waxa ku xiga wiil kale, wiilkaa kale waxa ku sii xiga gabar, gabadha kale waa yar tahay. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Waa mahmaha Soomaaliyeed oo Soomaalidu ku mahmaahdo. Bimacnaa ilmahani ilmaha ka horeeya buu ka qaataa tarbiyadda. Gabadha maamadan wiilka weyn waa baari, 100% buu baari u yahay gabadhan maqan oo maqan oo dee gaaladu qaadatay. Wiilka ku xigaa 100% buu hooyadii wuxuu u yahay baari, farta ka xiranoo fadhiya. Wiilka yaroo ku xigaa waa iska xoogaa najis weeye. Waxaa kusii xigta gabar. Gabadha laftigeedu waa faraha laga qaadi yar oo soo kacaysa, waase yar tahay. Carruurtu madaxay kaga jiraan. Ninkii isaga ahaa, maadaama qisada intiina hore ama sheekada inta hore ee dadkii soo dhegeystay way garanayaane, gabadhan ninka kagamay iman, ninka ilmaha u dhashay weeye, kagamay iman weji qurux badan oo wanaagsan kagamay iman. Waxay kaga timi weji foolxumo ah, si foolxumo ah in laga qariyey meeshay aaday oo u guurtay inuusan garanayn, in meel uu kala xiriiro uusan aqoon, ubadkiisa iyo carruurtiisa inuusan ka warqabin, xumaan bay kaga guurtay. Ku darso marka, hadda sii ogow, sheekada gadaal bay ka imaan doontaa, laakiin sii ogow, ninkan shaquu ka shaqeeya. Shaqada uu ka shaqeeyaa waa shaqo 100% ah oo abadan uusan ka tegayn, inuu isagu ikhtiyaarkii uga tago maahaane aan laga cayrin karin, hadduusan dee wax buriyo shaqada uusan la imaan. Shaqo macnaha noloshiisa inta ka dhiman ah buu haystaa. Shaqada waxa mas-uul uga ah oo isaga waxay u tahay kheef ama sheef hadba kaa u taqaanid ama dee mudiir, mas-uul shaqada, madax xafiiseed ama madaxa shaqaalaha waxa ah gabadhiisa yarta ah oo la soo qaatay oo gaaladu qaadatay, naagta haysa oo mas-uulka ka ah baa isagana shaqada mas-uul uga ah. Laakiin nasiib darro ma oga gabadhiisii in halkan la keenayba, kama warqabto. Gabadha yartaahina waa gabar yaroo balanbalaya hoogayayba ha ku jirto, laakiin waa gabar yaroo dee siyaysan bay ahayd. Ninkaasi isagu magaaladaanu degan yahay waqooyiga ah, xaas buu guursaday, xaaskaas ilmay u dhashay, wuxuu haystaa carruurtiisi.
Waa ladan yahay, waa nin isaga carruurtiisa ku dhex jira oo ladan oo ilmay u dhashay, ilmihiisaasuu haystaa. Nin ma garanaysaa ay wax ka maqan yihiin, sideedaba nin ay wax ka maqan yihiinba uma eka. Nin ilma ka maqan, ilmahaas iyo afaarahooda iyo filimaadkooda wuu ilaawey, shaqo kuma laha. Nin ilmaha xusuusan xataa ma aha. Ilmahaanu iska korsadaa, laba ciyaalaa loo hayaa, ciyaalkiisaasuu iska korsadaa, xaasuu jecel yahay buu qabaa, maca salaama. Taa kale iyo buuqeeda iyo sharkeeda iyo afaaraha Soomaaliya haddii xataa laga soo waco, dadkaasi ma khuseeyaan. Wuxuu aaminsan yahay awalba balaayo waalidkeed ka inkaarsatay baan soo kaxaystay oo inkaartii baa dee anna i haleeshay, saasuu aaminsan yahay. Almuhim, dib waxaan ugu noqonaynaa gabadhii. Wiil bay dhashay, nin fiican oo carruurta la koriyey oo sharaf leh baa qaba. Gabadheedii yarayd waxay joogtaa meesha, waxaa laga dhaqay dhiig ilaa habaar alasaarku. Gabadhan yar kiisas badan buu ka galay oo kiisas aad u badana buu ka galay ninkan dowladdu xukuntay, laakiin kiisaskuu ka galay waxaa ka mid ah darooguu siiyey, darooguu baray, waa baray, waa baray, dhiiggeedii baa la qabsaday iyadoo ilmo yara. Markay daroogada u baahan tahay, niman buu lacag ka qaataa, wuxuu yidhaahdaa hebel soo qanci, waana ilmo yar. Hebeloo garweyn oo la yaqaan oo carab ah, macnaha waa digaagad iyo diiq, dhowr diiq. Waxaa jira marka saddex nin baa jira. Saddexdaa nin isagaa ku afara. Saddexdaa nin waa nimanka uu ka kireeyo oo gabadhan yar bartay. Wixiina waa ilmo yar, maskaxdeeduna kuma filla dacwad iyo afaaraha iyo inay dacweyso iyo sheekadaasna qof taqaan oo garanaysa maaha. Arrintu waa ku adag tahay gabadha yarta. Iyadu kan waa rabtaa, waxaase jira baahi kan ninkan jacaylkiisa kaga weyn oo ah daroogada bay aad u jeceshahay. Gaaladu waa balaayo. Gabadhan waa la qabtay, dhiiggeedaa la baaray, xaggaa laga rogrogay. Waxaa soo baxday gabadhan yarta ahi in ay dhiiggeedu inuu wasakhaysan yahay. Gaaladu waxay isugu dartaa marka iskuulkeedii waa dhigataa, cunaqabatayn baa la saaray, ba'ayoo hoognay bay ku jirtaa, caafimaad baa la geeyaa, in dhiiggeeda la safeeyo bay maraysaa. Marka ninkii isaga ahaa waa lala kacay, waa xiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Laakiin gabadhii yarta ahayd bay waxay kula jiraan tacaalid, in lala tacaalo. Gabadha yarta ah waxaa jira laba gabdhood oo kale oo midna ka weyn tahay midna ka yar tahay oo lala hayo. Iskuulka ay joogaan ol waa wada caddaan, hal qof oo madow ma joogo. Saddexdoodan waa la keenaa, gabadhaanaa keenta, waana soo doontaa, iyada iyo ninkeeda baa isbedela oo soo doona oo keena. Guri bay degan yihiin. Gurigaas xataa markay galaan in ay iyagu furaan qolyahani mahaane, macnaha guriga ay degan yihiin xataa waa xabsi korka ka furan. In alaabta hadda waxaa jirta baabuurta booliska oo kale waxaa furi kara, waa la geliyaa qofka, qam waa lagu xiraa, iskama furi karo, gudaha kama furi karo. Laakiin wuxuu leeyahay rumuud lagu furanayo oo uu furayo ninka askariga ah, isagu waa furan karaa, laakiin adigu ma furi kartid. Gadaashaana waa shabaq, xaggaasaa lagugu tuuraya, hada wasalaam, laba Cali iskaa weydiin mayso, gudaha iskama furi kartid.
Sidaa daraaddeed gurigu waa noocaasoo kale, iskama furi karto, iyadu ma furi karaan, gabdhuhu ma furi karaan. Raalli ahaada, gabdhuhu ma furi karaan, laakiin waxa furi kara oo keliya waa ninka iyo naagta. Cid kale oo taaban karta oo furi karta ma jirto. Si kasta ha ahaato, gabadhii dhiigka dhaqid iyadiyo gabdhaha kale dhakhtar baa la wada geeyaa, waxbaa laga soo samey, dhiiggeedaa gabadha la dhaqaya. Gabadhii yareed dhiiggii waa laga dhaqay. Gabadhii yareed waxay iska noqotay nadiif, hooyadeeday u baahan tahay. Gabadha yari marka waa qof wax baratay. Markii laga dhaqay dhiiggii oo wax walba laga dhaqay oo ay caadi noqotay, bay gabadhii yarayd waxay gashay sheeko ah: cunnadan anigu cuni mayo, waxaan rabaa cunno xalaal ah. Waxaa la yidhi, maxaa u baahan tahay? Hilib xalaal baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay, ma garanaysaay, inay madaxa daboolato, masar baan u baahanahay. Hadda gurigooda hooyadeed markay joogtay bilaa masar bay qaaday, oo berigii hore ay farabaxaysay bay waxaan batuurtay. Gabadhan internetkay ku jirtaa, muuqaalay daawataa, waxay daawataa muxaadarooyin, diinta islaamkay say tahay u barataaba. Maba la ogaba, saaxiibadaa lagama warqabe eh, xariifadan waa libaaxad libaaxadi dhashay, diin bayba baranaysaaba. Gabadhii waalidka iyo xaaladiisa iyo waalidka diinta islaamka waxay ka qabto iyo bayba barataaba, diintii bay baratay. Waxay bilowday inay salaad tukato. Qoladii la joogtay waxay arkeen iyadoo gabadhaani soo toostay. Awal waxay ku brogaraamsanayd hooyaday ha lay geeyo, waaba sheekadii hooyadii ha lay geeyo waxay ku beddeshay inay kitaab akhrisanayso qur'aana, inay online higaad iskeed loo bartay, iskeeday u baratay. Berigii hore dugsiga la geyn jiray oo sabti iyo axadda tag la oran jiray oo magaalada ay degan yihiin iyo filinkaas ey baa cunay, waxaa kama baran. Gabadhaani iskeed iyadaa isu bartay. Luuqadda Ingiriiska bay baratay, Swedishkii bay taqaanaa, Carabigii bay inay ku hadasho u dhowdahay, higaadii waa baratay. Hooyadeed baa waxay tidhaahdaa ha layga warbixiyo. Almuhim, warbixin baa loo keenay khayr maamadii. Waxaa la yidhi gabadhaadii maasha Allah caadi maaha. Iyagu saa u oran mayaan, laakiin dee warbixintaa maasha Allah looga sheegay, sababtoo gabadhii waxa loo sheegay, waxa looga sheekeeyey gabadhii qur'aan bay akhridaa, cunadeeda iyo waxeedu waa u gooni, xalaal wax la yidhaahdo bay tiri baan u baahanahay. Dukaamadaa la geeyaa, dukaan ku yaala meeshaasoo Soomaaliya la geeyaa. Waxay gadatay dhar xijaab bay xirataa. Iyaga qofkii Masar xirtaba xijaab bay u yaqaanin, moogtahay, xijaab bay xirataa. Yaab, mid waxaa jirta dhibtay oo halkaa u gashay, talow tanna ma geysaa bay is leedahay, tanna talow meeshaa gabadhii kale ku toostay oo la sheegayo talow ma geysaa. Laakiin in loo soo wareejiyo iyo in sheekadaas meesha ma taal, iyada wax ka khuseeya ma jirto, filinkaa cid kala tashanaysaa ma jirto. Maalinkay wareegid noqoto iyo inay soo wareegto tartiib baa loo soo wareejinaya, laakiin iyada wax ku xiran maba aha. Gabadhii iyadii waa toostay, maamadii waa loo sheegay, ninkii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi maxaan ku lahaa anigu ma moodayn dee qoftani ma aqaan xijaabka iyo malaha gabdhaha la jooga soo laguma oran gabdhahaasaa malaha diinta iyo yaqaan oo dad hadde ma garanayo, malaha waa muslim, inay carab yihiin baa laga yaabaa, qolyahaasaa malaha diinta iyo wax fahansiiyey, iskuulla ilaa cidi kama dhigatee, gabadhan kolba diintu nasri minallaahi weeye. Laakiin Ma garanayno meel waxaan uga yimaadeen, iyagu waa ku faraxsan yihiin, laakiin meelay uga yimaadeen garan mayna taagan. Maamadu waxay uga warbixinaysaa mar walba ninkeedan fiicana ah, Liibaan baynu ula baxaynaa, lagu liibaanay, waa nin lagu liibaanay oo aad u wanaagsan oo ay jeceshahay oo 100% dee carruurta oo dhan ay abti leeyihiin, abti. Marka waxaa jiray iyadu wuxuu gabadhan iyo reerkan ninkaani ku bartay guriga ka soo horjeeda buu deganaa. Guriga ka soo horjeeda maadaama uu deganaa oo in badanna ay isbarteen, markana maadaama ay naagtiisi noqotay, wuxuu bilaabay gurigiisa ciyaalka wuxuu u noqday aabe camal, inuu casharada ka saacido waka, inuu la taliyo, inuu dhaqanka u sheego, inuu maaragtay diinta iyo wacdi iyo arrimo noocaasuu bilaabay. Ninku waa nin dhinac walba diini iyo maadi iyo ka dhisan oo nin aad u fiican wey ninku. Gabadhan inuu keliya ay naag u ahaato oo ilmo u dhasho ma aha hadafkiisu, iyo macal ilmuhu inay isla toosaan. Oo dee fiiri ilmahan, ilmihiisa, ilmahan hadday toosaan, kan hadduu maanta dhinto ama dheeraado, ilmahan yaroo hooyadood dhashay cidlo ugama tegayaan. Dariiqa uu isagu ku hogaamiyo oo wanaagsan bay iyaguna kan marsiinayaan. Hadday dad dhuman yihiinna walaalkoodna waa dhuminayaan. Dee islaantii marka uur kala yeelatay, gabar bay u dhashay, laba carruuray u haysaa. Carruurtii marka ninkaani waa dhex galay. Waxa kharash soo gala, lacag badan baa soo gasha ninka. Ninkan Liibaan la yidhahdo oo islaanta qaba oo lagu liibaanay, waxa oo soo gasha lacag badan. Waxaa jira dukaan magaalada ku yaala oo isaga iyo nin kale ay sheer ku yihiin, isagoo kama shaqeeyo. Isagoo dhinaca dawliga iyo arrimo noocaasa buu ku shaqeeyaa. Dadku caawiya, waa nin aad dadka u caawiya, waa nin adigu mawduucyo badan ku shaqeysta, laakiin sheer buu ka yahay. Marka mushahar badan baa soo galaho carruurta lacagta lacag badan buu ku bixiyaa carruurta labiskooda, cuntadooda, waxooda, waxa booska aabbahood buu u galay uma baahna. Wiilka weyn oo nin aad u tarbiyaysan ah oo Ilaahay hanuuniyey oo hooyada aad u jecel yuu wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo maandhow, ma garanaysaa, inuu la taliyo oo lacag yar oo hooyadii u qoondaysay inay siiso, inuu bangi inta u furay, bangi inta u furay inuu yidhaahdo bangigaagaas isna uu lacag ku shubo. Cunuga yarkaa marka lacagtii buu kala qoondaystaa, wuxuu xabad nacnaca ama shakulaato ama kafee yar ku caba maahana, waxa kaleeto meeshiisa u dhex fadhidaa, iyagana waa ka qaadaa, meeshu ku hayaa. Ninkan akoonka isagaa baray wiilka. Maamadu afaaraha iyo akoonka iyo waxaa nidaamka maba ogaba, ninkan isagaa waxa fahansiiyey, wuu jecel yahay. Marka markii dambe wiilku wuxuu yidhi, adeer gurigaaga. Odaygii baa wuxuu noqday, ninkii baa wuxuu noqday nin xaafaddii suu u joogo dee oo ciyaalkii iyo wixii ula ciyaaraya inuu dee xaafaddii iska seexdo. Labada gurina way iska soo horjeedaan. Saddex qol baa u camiran, qol marti oo camiran, qol wixiisoo dhan waa clean, u nadiif oo qol dahabiya. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhahdaa, anu qolkaas kaasan seexanaya, kaaga furaha is gacantuu ka saaray. Wiilkii weynaa iyo kii ku xigay, inkastuu ka ku xigay iska shaqaaqi yahay, nin dhib badan yahay, yaa labadii wiil iyo furihiisii gurigiisiiba iska degeenba. Qolka odayga lama galo, alaabtiisa macnaha caruuraha qurbahan ku dhashay waxay ku fiican yihiin baa waxay tahay, waxay leeyihiin waxan anigaa leh, waxanna adigaa leh. Waa dhaqan la baray, ma og tahay, oo dhinacan gaaladu waxay fahansiisay weeye. Waxaan anigaa leh, waxaana adigaa leh, waa la kala leeyahay. Dhaqankaas bay bareen oo ah waxaaga iyo waxayga. Marka odayga wixiisa cidina ma taabato, laguma xadgudbo. Odayga wixiisa waa wixiisa. Qolkiisa marka wixii isaga muhiim u ahaa wuu qolka geystay. Labadan qol isaga baashaala, qol iyo fadhi macnaha, iyo jikada isaga baashaala. Raashin buu usoo dhigaa, waxay u baahan yihiin bay ka cunaan.
Halkaanay degan yihiin, waxay u nool yihiin niman dhalinyaro akhyaara. Marka wiilkii yaraa wuu soo koray, 16 buu jiraa, ka kalena 15 buu jiraa. Waa xilliga ciyaalku ugu madax adag yihiin. Halkaasay marka iyagu ku nool yihiin. Gabadha yarta ahayd hooyadeed intay labadan dhalaysay waa maqanta. Gabadha yarta ah daroogadii waa ka baxday, jirkeedii dhiiggeedii nadiif buu noqday, wax walba kaliir bay noqdeen. Gabadhii yarayd warbixin bay sheegtay. Marka waxay sheegtay oo naagtii gaalada ahayd u sheegtay oo tiri, looyar baan rabaa. Waxay tiri, ninkii aniga waxaan i baray waa i kufsan jiray, xoog buu igu haystay. Waxa aanan ka gam'i karayn oo ilaawi karayn baa waxay tahay in nin la yidhaahdo hebel iyo nin kaleeto oo la yidhahdo hebel iyo nin kale oo la yidhahdo hebel inuu iga gedi jiray. Naagtii gaalada ahayd madaxaa weynaaday, yaah, dambiilahaas waa xiran yahay, laakiin saddexdaa ninoo kale meelay jiraan lama yaqaan. Gabadha yaraydna waktigii lasoo wareejin lahaa iyo afaarihii iyo jadwalku waa soo dhow yahay. Islaantu maalinkii dambe oo gabadha wareegeedii, horta hooyadeedaa la keenay, hooyadeedaa timi. Hooyadeed waxay tiraa in lay tusaan rabaa oo waa kan oo bal gabadha isay noqotay iyo waxa waa lasoo kaxiyey. Marka Stockholm bay timi. Stockholm baa diyaarad lagaga qaaday, waqooyigaa la geeyey. 40 daqiiqo meelahaasay waxay u socotay bartii gabadheedu joogtay. 40kii daqiiqo meel baa lagu bilamay, gabadheedii bay sarkeen. Gabadheediioo dee inaa lilah, waa qof dheer oo aad u dheer oo xooggan oo qurux badan. Gabadhii ku soo laabatay laba laabsaa islaanta ugu soo gudatay. Gabadheedii waa ku faraxday, idigoo isku faraxsan muddo 3 saac camal ah bay la joogtay, iyagoo isku faraxsan bay kasoo tagtay. Hooyo iwareeji bay taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan walaalahay wax baro. Qoftii waxay ka fekeraysaa nolol kale iyo higsi kaley leedahay iyo walaalaheed inay wax barto oo carruurtii toosiso bayba ku socotaaba. Walaalahay dariiq qaldan bay ku socdaane, inaan qabtaan rabaa bay taagantay. Waayahay bay tiri. Almuhim, markay u imaanaysay marka hooyadeed, go'aanku wuxuu ahaa diyaaraddu go and back bay u go'nayd inay isla maalinimadaaba soo noqoto, laakiin waxay wadataa gabadhii yarayd oo ay dhashay bay wadataa, oo markaa dee hadal iyo bilowday oo orordaysa bay wadataa marka u imaanayso. Gabadhii yartahaydna waa ku dhegtay. Hooyaa u dhashay, waa u tilmaantay. Waxay tiri, abtigii gabadhaana arkaysid waxaa ka weyn wiil abtigii naga soo horjeeday, ma garanaysaa? Haa, abti liibaankaasaan u dhalay, waka waa nin fiican. Hadda hebel iyo hebel waxay degan yihiin guriga abti, isagu waa nala joogaa, waa kan, dhib kama qabto gabadhu. Waxaa dhacday marka gabadhii yarta ahayd, laakiin maamadu waxay u sheegtay gabadhii yarayd oo markaa Xaliimo yar ahayd oo gabadhan walaasheed ahayd bay waxay u sheegtay inay dariiqii gabadhaan ay martay ay marayso, in iyadiina cunaqabatayn baa waxa ku haya ninkii abtiga ahaa. Inuu isu tusana ma rabo, laakiin dhaqanka ay maamadu kula dhaqmayso waa steering uu isagu wado. Gabadhu sidii tan oo kale uma fara bixin, laakiin waa fakin ma aha, iyaduna ma fiicna oo dariiqii bay qodxanyaha lahaabay albaabkiisa gargaraacaysaa, mararka qaarkoodna baxday, mararka qaarkoodna waa joogtaa. Laakiin maamadu maadaama gabari ka maqan tahay, xaalad ay ku sugan tahay inaan ka warqabin, gabadhaanna dariiqii kale in la mariyo ma rabto, sababtoo mid baa ka maqan dhowr sano, meel aysan ku sheegin, nolol ay ku jirtana aysan ka warqabin. Xaaladdu waa adag tahay. Marka waa meel Ilaahay wax ka wada ee gabadhii waxay tiri, gabadhii baa la yidhi waa lagu kaxaynayaa, waxaa lagu geynayaa hooyada. Inakeen bay tiri, maanta waa ku kaxaynayaa. Maamadii korisay oo haysay weeye. Waxay tiri, waa ku kaxaynayaa maanta, waxaan ku geynayaa Magaalada waxbaan kuu soo gadayaa, maaragtay, xusuus ah. Ilaa abaal badan bay u gashay, way korisay, wax kastay u baahan tahay bay siisay. Qof maaragtay aad iyo aad waa soo kaxaysa. Dukaan marka qolo Soomaaliya leedahay baa meesha ku yaala. Dukaankii bay gashay, alaabo yaryar waxbay ka soo gadatay. Markay alaabtii soo gadatay oo soo baxday, aabbaheed magaaladuu degan yahay. Hooyadeedaa waxay ku tiri markay u imaanaysay, aabbaha may saragteen magaalo heblaayo degan? Magaalo heblaayo bay tiri, anugu gebigayguba dhowr jeer baan tegey, meeluu ka deganan yahayna ma aqaani, dee cid ii ogolina ma jirto, isna ima soo raadsan. Dee adigu miyaad u sheegtay? May bay tiri, aniga telefoonaan kala hadlaba ma aqaani. Islaantii baa ku tiri, laakiin magaaladu miyaada garanayn magaaladaynu deganaan jirnay bay ahayd, waynu ka tagnay. Waxay tiri, waa ogahay, laakiin dee qof la ilaaliyaan ahayo, inaan meel uga dhaqaaqo oo magaalada xataa la iima ogola. Laakiin inuu aabe halkan joogay waa ogaa, ma fahanti? Waa sigii waase adigii igu yidhi London buu aaday. Marka Ingiriisku aadi jiray oo warbay waxay ku maqleen Ingiriisku aaday, tiibaa gabadha yar ku brogaraamsanayd. Almuhim, ninkiiyo xaaskiisii carruur badan bay u dhashay. Gabadhan uu qabo oo kale waxay u dhashay afar ciyaala, laba gabdhood oo yar yara oo midna adiga qiyaastii ay jirto 2 sano iyo xoogaa, 3 sano meelahaas, ta kaleetana ay 5 jir meelaha tahay, adigu un wax isku dhow dhow oo yar yara. Marka aysan garanayn iyadu da ay ku qiyaasto, waxay ku qiyaasto midna aysan garanayn bay aragtay waxaa la socota naagta caddaanka. Naagtan caddaanka ah waa dhaqaaqday, gaariga dhiq dhiq, gaarigay furaysaa. Gabadhan gaariga furitaanka alaabtii bay dhigtay, aabbaheeday aragtaa. Tan gaaladda ahi aabbahaani iyadaa waxay u tahay mas-uul oo shaqada shaqaalaha iyadaa mas-uulka uga ah oo kheef u ah. Isla markiiba gabadha yartahayd aabbaheeday aragtay, aabo meeshii bay maaragtay qaab. Aabbahan gabadhan waxa ugu dambeysay iyada oo markaas soo kacday oo dee xataa naasa aan lahayn, dee si kale haddaan u dhigo ilmo yar ah. Qoftan aabbow lihina waa naag, isagu waa kurtun intaanu la egyahay. Aabbow qofta lihi waa ku soo laabantaa, waa 2 mitir caadiya, mitir iyo 90 bay ku dhowdahay, isaguna waa 60 mitir iyo 65 hadduu ugu bato, waa ku soo laabantaa. Naagtiisii oo naag masayr badan oo dhib badana baa gaariga kaga hartay, oo iyada laftigeedu markaa gaariga waxay ka samaynaysay dee maaqa, laakiin lama garanayo, laakiin gaariga kaga hartay. Markaa isaguna labada carruura inta soo dejiya gacmuhu haya. Aabbow markay tiri saasuu u fiiriyey, dee waa gabadhiisii, wuu gartay. Marka qoraxdii yarayd baa tiri godkii godna geli maysa, saasay u jiiranaysaa, ma fahamtay? Aabbowdii wuu arkay mise waa gabadhiisii. Isla markiiba dhakab waa isku duubay. Ciyaalkii yaryarka ahaa oo hayey buu tii yarayd gacanta ku dhegan yahay, tii kalena waa sii daayay. Naagtii halkaa ka soo orday, naagtan ku dhegan ninkeedii bay aragtay, gebigeedaba jeegaday dhigatayba, macnaha muraara dilaac, maba ka fekerayso gabadhiisii weeye uu dhalay, qalbigeeda kuma jirto. Gaarigii bay soo orday. Islaantii waa aragtaa, gaarigii bay xirtay, way soo aaday. Marka hal mar tiiyoo yaraydoo ku dhegganoo ooyeysa bay dhabarka ka garaacday, siitanala waarkabababa. Islaan Soomaaliyeedoo ma garanaysa is ilowday, ninkeedii baa naagi ku dheganta ka qurux badan oo bahal qalanjo ah baa ku dheggan, ma fahmaysa? Sheekadii aabbowduna waa dhammaatayoo waa laysku ooyaya. Xariifadaani gaariga gudihiisa ku jirtay oo waa soo baxdayoo waxay ku hartayba gabadhiioo ku laaban.
Ninkeedii oo saa gabar bahal qalanjo ah oo weliba wejigeedii uu u muuqday oo ooyeysaa ku dheggan, waana naag weyn. Innaa lilaahi wa inta soo dhaaftay bay dhabarka kaga bilowday. Qamshaxa qamshaxa sida markay dhabarka ka soo martay oo ku dhufanayso buu isagii arkay. Iyadii dee weji ilaa isagaa dhabarka markay ka soo wareegto, isagu waa kan saasay u haysatahay buu arkay. Suu naa waa gabadhaydii, naa waa ilmahaygii, naa waa ilmahaygii, naa waa ilmahaygii buu yidhi. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii yarta ahaydna ka foqdayoo waa fiirisay oo mise iyaduna islaan kurtuna weeye oo odagii iyo islaantu isla eg yihiin. Tii baa yaabtay, hebel gabadhan waa gabadhaydii. Tii waa yaabtay, gabadhan anaa hooyo waabay tiri, ilmihii aan hayay weeye. Hadda ka hor so kuma oran oo kaagama sheekayno, kuma oran waxaan hayaa caruur. Haa dee caruurtii waa ay sheekaysteen oo 1900 kala haadkii mar ah sheeko ay sheekaysteen bay ugu dartay ciyaal baan hayaa. Ninkan ciyaalka la hayo inay ilmihiisa ka mid yihiin, carruurtiisa in la kala qaatay, in gaala carruurtii ka guratay, in naagta ilmihii oo dhan laga qaaday inay haysato, midna shaqadiisa maaha. Walaa ma waraysto, walaa shaqo kuma laha, walaa dan kama laha, manaba ogaba carruurtiisii iyo afaarahaas iyo filinkaasba ma ogaba. Allah faxan, cabaar bay meeshii ku sheekaysteen. Waxay tiri gabadhan anaa koriyey, haddana waxaan hayaa muddaan hayaa. Markaas iyadu waxay haysaa 3 sano iyo hodhodho bay haysaa, weliba 3 sano 4 sano oo dhowdhow bay haysaa gabadhan. Marka qaangaarkii weli ma gaarin. Qisada sheekada macnaha markii hore gabadhan xilliga laga soo kaxaynayay hooyadeed 15 inaan 16 iri baan u malaynaya, laakiin may ahayn, may buuxin 15-ka, may buuxin, 14 iyo siyaaday jirta. Inta islaantaana haysay bay 15-ka camiratay, 16-kiina camirtay, 17-kii waa camirtay, waa dhammaystiratay. 18-kii waxaa uga dhiman muddo yar oo kooban baa uga dhiman. Waana marka la ogolaaday in hooyadeed dhiiggeedii sifoobay, wax walba ee iskuulka number one, number one, number one ay gelayso oo qof wax walba ka dhisan ay tahay. Almuhim waa sheekaysteen, odaygii bay sheekaysteen. Gabadhii telefoonka aabbaheeday soo qaadatay. The point, aabbaheed telefoonkiisay soo qaadatay, gurigii bay tageen, gurigoodii way wacday. Islaantii balaayada ahayd oo gabadha dhabarka wax kaga dhufdhufatay markay aragtay habeenkii inay soo wacday oo habeenkii o dhan la sheekaysanayay, iyadiina waa la fuushay malaha, see ula hadli kartaa? Almuhim si kasta ha ahaatee waa ogaan doonaaye, islaantu kaarkii bay bahal qaninya a qabsatay oo dhash dhash waa ka jebisay. Sim kaarkii gabadha yar ay kala soo hadlaysay bay kala jebisay, waa qaniintii, qaj khalaas jebisi. Gabadha yar tahay telefoonka aabaheed waa dansan yahay. Waxay la hadashay islaantii, waxay ku tiri hooyo, aabe telefoonkiisaan rabaa, telefoonkii aabe uu isiiyey waa jaban yahay, macnaha waa dansan yahay. Waxay tiri anaa ka soo qaadaya. Maalmihii marka gabadha yarta ah ay la qaadayey, isagu shaqada waa ka maqnaa, si uu uga maqnaaba wuu ka maqnaa shaqada. Gabadha yar baa lasoo dafay, waxa la keenay hooyadeed baa loo keenay. Carruurtii walaalaheed ahayd bay u timi oo ay 4 sano oo wax yar dhiman ay ka maqan tahay. Gabadhii.
Waalidkeed bay gabadhaani cuqubo ka gashay berigii hore. Waalidka ishiisu waa wax, ma og tahay, mar qofka ku dhaca oo inkaar ah, ma og tahay. Hadde baryo badan oo Ilaahay uu ilmaha waalidka u baryo baa laga yaabaa inay kaga soo noqoto, laakiin hadde nabar ku fakaday buu ahaa. Hooyada iyo aabbuhu Ilaahu intay naga gashay ubadkeeda u geli inay yidhaahdeenna waa macquul. Almuhim, gabadhii baa u timi, gabadhiiyo quruxdii ka badatay oo diin iyo sharaf iyo karaamo badani ka muuqato oo aan inaba caadi ahayn. Gabadhii yarayd carruurtii bay isku dubarid u bilowday. Carruurtaani qur'aan ma yaqaanaan, higaad ma yaqaanaan, ninkan Liibaan ah intuu baray uun bay yaqaanaan. Diintii gabdhe maaragtay wixii ku yaryarkii lix bay ahaayeen, saddex waa gabdho, saddexna waa wiilal. Gabdhihii yaryarka ahaa oo mid wataa faraha ka baxday, tii oo waa meel ay maraysay maraysa bay timi. Gabadhii waxay bilowday 18-kii waxa uga dhiman 2 bilood, 3 bilood, inay Liibaankii abtigii inay tiraahdaa: "Abti, waxaa jirta xaalad aydin hooyana ogeyn, idinkuna ogeyn, adag, waddankan dhexdiisana waa baaray, waa kiis weyn, waa dembi weyn. Abtigow, kiiskaasna waa kiis dembi weeye aniga layga galay. Haddii la ii helo oo dadkaas dembiga iga galay haddii kiiskaas lagu helana, waa bes, guul baan gaarayaa, magdhow baan helayaa." Waa la sheekaysatay marka. Isfahme, ma og tahay, abtigii iyo iyadu isfahme. Waa la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Haye, waa maxay kiisku?" Waxay tiri: "Abti, ninkani wuxuu igu samayn jiray waxyaaba anigu daroogadan u baahnaa. 3 maalmood buu ii diidi jiray daroogada. 3 maalmood markuu daroogada ii diido, anoo baahan oo qamqama oo u baahan bahash oo aad ugu baahan, rabalayrkaan aan shide talo wax ma anfacaya, ma fahanti, anoo u baahan oo qamqam ah oo daroogadii u baahan, oo hadduu yidhaahdo hooyadaa dildilaya, buu wuxuu ii keeni jiray nin la yidhaahdo hebel, oo berigaas dee nin weyn ahaa. Wuxuu dhihi jiray: 'Ninkaa iga qanci, daroogadaan u baahanahay aniga.' Waayahay baan dhahaa, markaan hawsha uu dhammaysto ninkaasi kadib baan daroogada u isiin jiray." Abtigii madaxaa weynaaday, waxay noqotay kiis weyn oo innaba aan caadi ahayn, wax loo dulqaadan karo ma aha, waddankan dhexdiisana waa wax aad khatar uga ah. Gabadhii almuhim, abtigii wuxuu yidhi: "Khalaas, looyar baan qabanaynaa, barnaamijkan waa kiis weyn, wax sahlan maaha." Intuu wax raaraadinayay ninkan isaga aqoon-yahana, looyaro iyo saaxiibo uu leeyahay, intuu wax raaraadinayay gabadhi waaba qaangaartayba already, 18-kii bay buuxisay. Ha buuxiso, laakiin isagii looyarkii iyo wixii bay la heshiiyeen. Gabadhii dacwad bay bilowday, dacwad hoosaa la bilaabay. Ninkii isaga ahaa, waddannadaani waxay ku xun yihiin, waxaa lagugu xukumayaa 8 sano. 8-dii sano 8 bilood baa laga yaabaa, sanadkiiba 8 bilood baa kuu qormaysa. 4 bilood waa ruf, maalin cas, maalin jaallo ah, maalin guduudan, maalin baalka, ma fahmaysaa, Sabti iyo Axad, waxaasoo dhan baa laga jaraya, fasax fasaxyadoo dhan baa go'aysa. 4 bilood baa laga yaabaa inay ruf noqoto oo inta kale ay soo harto 8 bilood.
Ninkaana berigii waxaa lagu xukumay 6 sano iyo maxkamad dib loogu xukumay 1 sano oo dambe. Almuhim, lama soo dayn oo markaa waa xiran yahay, laakiin afkay waxay u saaran tahay in la soo daayo oo belaa isguraysadee, maalmihiibaa isguraya, waxbaasaa usii gurmaya oo khalaas waaba dhammaystayba, wixiisii wax yarba u dhiman. Sanadkaa siyaadada ah oo kale oo kiis lagu helay ah oo kale baa isaguna jira oo bows u ah. Laakiin dhibaatada la qaba waxa weye, ninka waa la soo daynayaa, bannaankaa laga yaabaa inuu dhowr maalmood joogo, kadibna uu dib isaga soo laabto meeshiisii. Sheeko filin noocaas ah buu ninkaana ku xiran yahay. Waxaa dhacday marka, kiisku waa kiis weyn oo gabar buu farax xumeeyey oo waka sheekada noocaasna waa tahay oo waa adag tahay. Dacwad baa lagu soo ogay saddexdii nin. Marka Awxaaji Garweyne, xariifkii garka weynaa oo ninka weyn ahaa oo berigaa 30-ka jiray oo gabadhan yar daroogada inta loo gaajaysiiyo, markay daroogada u baahato la dhihi jiro, horta ninkan qanci, iyadoo yar oo 14 jir ah uu suu doona ka yeeli jiray. Xariifkii garka weynaa xaadir naadir waayo, isagu waa joogaa, waana berigaa uu waxaa samaynayo. Isagu wuxuu ahaa soo galooti cusub oo waxa iyo sharciyada waddanka iyo waxba iyo weliba berigii hore sharci ma lahayn miyaa, ma la keenay, ma ilmo yar baa lagu keenay, xog kamay hayn qolyahana, xog kama hayn. Laakiin kolba nin cusub oo markaa la keenay oo weliba isagoo da' weyn ah iskuulka la keenay oo ay isku barteen, kan macnaha gabadha khiyaamaya, kan gabadha daroogada baray, kan baa bay waxay isku barteen, isku fasal ma ahayn, bay waxay isku barteen meesha cuntada laga cuno. Xarfaantaanna isagaa u keenayay. Marka xariifadan, marka wiilka ninkan waa baray, way isu yimaadaan dee, meelihiisu ku kaxaystaa oo waa kaxay, gaari yar buu wataa, gaarigaasuu la ordaa, mar asxaab baa qaada, marba mid way barta, way bareen. Gabadhana wuu baray nimanka. Xariifkaa way og tahay nin saa loo keenay inuu yahay. Waxaa jira mid kale oo walaalkiis dukaan lahaa oo isaguna nin weyn ah oo isagana la dhihi jiray markiisa qanci. Xariifkaasina waa jiray. Xariif saddexaad baa jiray. Saddexdiiba magacooday garanaysaa, meeshay joogeen bay garanaysaa, wixii oo dhan bay garanaysaa. Saddexdii mid ka mid ah waaba guuray oo wuxuu u guuray Ingiriiska. Sidii warbixintii markii ugu dambeysay oo dee baaritaanka hadhow lagu ogaaday, ninkaas Ingiriiska inuu aaday baa ugu wardambeysay, oo isaga laftigiisu wuxuu galay qolyihii adigu un, kadibna tegi Ingiriiskana meel kale uga baxay, adigu un dee nin maaragtay fakaday wey. Abow Heelow Garweyne xaadir wey, magaaladu jooga. Xariifkii kale oo dukaanka lahaa oo dukaanka walaalkii lahaa, saaxiibkaa waa baxaa Turkiga, Dubai, Turkiga, Dubai iyo Sweden bay waxay ku kala leeyihiin dukaamo. Xarfaantaani halkaasay iyaguna kala joogaan. Isaguna marba meel buu u safraayo, waa nin safar badan. Haddii la eego sanadkii, sanadka 8 bilood oo ka mid ah waaba nin maqan oo aan joogin, laakiin sanadkaas 4 bilood oo ka mid ah waa la helayaa oo dalku jooga. Baaritaan hoose, dhac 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 dhac, ninkii baa loo tegey. Kii baa la yidhi kiiska noocaasa baa lagugu hayaa dee, nimanka noocaa iyo noocaasa. Wuxuu yidhi anigu dee muddana waa xirnaa, laakiin nimankaas kaa halkaasaan ku ogaa, kaa xaggaasaan ku ogaa, kaa wakaa. Nimankii bay baaritaan soo sameeyeen. Nimankii markii magacooda buuxa iyo waxoodii iyo laga helay isaga baa baaritaan nimankii loogu dhaqaaqay. Gabadha waa laga qortay, dukumentiyaa laga qortay, looyarkii baa booliska waxaan ula wada gudbiyey toos. Khalaas, nimankan booliskii baa baaritaan bilaabay. Marka wax ka galay gabadhan ma jirto. Gabadhaani Meesha fadhidaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhii yaray dariiqii bay maraysaa. Gabadhaani martay balaayo kalay ku lug xilatay. Gabadhii yarayd baa iyaduna fadara noqotay oo dariiqii gabadhan Ilaahay ka soo hanuuniyey bay maraysaa. Reerkii gabadhii yarayd waa qaban laayiin, laakiin dowladdii waxaa lagu guulaystay garweyne dhab inay boolisku soo siiyaan, kiyo xaas leh, kiyo carruur u joogto, kiyo degan, kiyo gaari BMW ah wata, shidan dee, oo adduunku u kala macnaha u shidmatay, adduunku u shidmay oo aan caadi ahayn, oo ninkii luuqadda ba ahaan luuqaddii gartay, wax walba bartay, ahey laacib laacib dhalay ah. Hadduu doono dee baabuurka qaaliga wuxuu u wataa waa iska ma garanaysa, hahay gruubkiibuu ku biiray. Almuhim, xariifkaanoo aysan ka qasnayn baa la soo qabtay, dhab xabsiga saldhigaa la keenay, jiq waa la xiray, xabsigaa loo gudbiya maxkamad. Inta marka ninkan aan la soo qaban waaba lagu helay caddayn, baaba lagu soo helayba bilowgiiba, waagii sheekadii wixii baaritaan dowladdu samaysay. Xariifkan waaba caddahayba, sheekadu waa caddahay, waxayba hayaan proof cad oo run ah oo dheecaan dheecaan iyo sheekadaas meesha ma taha, laakiin si cad bay u hayaan dowladdu gacanta ku soo dhigtay. Xariifkii waa lala kacay, waa la soo xiray. Xariifkii kale oo Dubai iyo meelaha jiray gambar gaaban bay dowladdu ugu fadhidaa. Kiisku waa kiis aamusan, waxaa la gaadayaa nimankii kale. Mid waa la ogyahay dalka inuu ka siibtay oo aan la ogeynba meeluu adduunka kaga dambeeyey, oo loo malaynaya male inuu Maraykan galay iyo Canada meelaha inuu galay, oo ma fahmaysa, oo aan la ogeyn xariifkan, laakiin gambar gaaban baa loogu fadhiyaa dowladda. Gabadhii iyo Liibaan baa kiiskan wata. Maamadu warka waa la ogtahay, laakiin labadooda un wey waxa wata. Maamadii waxaa loo yeeray gabadhii, sababta waa qaangaar, hooyadeed ma khusayso markaan kiiskan ma khuseeyo. Waxaa loo yeeray gabadhii iyo Liibaankii abtiga ahaa baa loo yeeray oo waalid ahaan markaas ula socda, oo ay og yihiin dowladdu hooyadeed inuu qabo ay og yihiin, oo si cad guur caadiya baa qoran ee carruurtaa lagu biilaa oo cayr iyo waxbaa la siiyaa, filinka aan ahayne inuu isagu qabo baa ku qoran oo si cad buu ugu qoran yahay, ma fahanti? Marka reerkiisa iyo carruurta waxaa dadkan iyo waxaan iyo biilkiisa iyagaa isagaa bixiya, sidii ilmo u dhalay buu u korsadaa, kuwan uu dhalay bay ula mid yihiin carruurtan. Marka waa loo yeeray, waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaa waa la hayaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, xaaladdii lagama fariisan, maalinkii sheekadu maxkamad gaarto baa laydin yeeri doonaa. Laakiin waxay u badan tahay inaan barnaamijkan laga dhigin wax toos ah ilaa kaa kale dambiilaha kale ilaa lasoo qabanayo. Dee waa dowlo, dowlona kaa indho dheer, ma ogtahay? Waa yahay. Gabadhii waa loo soo sheegay kiiska, way soo noqdeen. Waxa dhibaato ku haya oo xanuun ku haya gabadhii yarayd oo faraha laga qaad noqotay. Wuxuu yidhi marka soo jeenso gabadhii, wuxuu yidhi gabadhaani dariiqa ay marayso waa dariiq qaldan. Warbixintii tan berigii aan ka gudbinay kiiskeedu kiis weyn buu ahaa. Gabadhan yarta ana dariiqii bay ku socotaa, iyadoo og oo loogu hanjabo sidii heblaayo baa lagu xiri doonaa, oo gabadhaana horor bay uga sheekaysaa sidii heblaayo baa xabsi madaxa ka furan lagu. Marka xoogaa waxa galay cabsiyar baa gashay, laakiin waa mar walba dariiq qaldan bay ku socotaa. Hooyadaana dar Ilaahay laga dhibaya. Anigu saan aaminsanahay waxa weye islaantan baa dar Ilaahay laga dhibaya oo si kale u dhiban, ma fahmaysaa? Marka almuhim, si kasta ha ahaatee, gabadha yarta ahayd cabsi baa ku jirta, xoogaa way yara baqaysaa oo baqdin baa ku jirta. Laakiin filinka horarka oo loo daarayo Waxaanay baratay iyo dariiqanay marayso iyo filimaantan baa maaragtay. Wuxuu bilaabay marka ilmaha inuu lacag siiyo, walaabtanaa ku siinaya isagii kii liibaankii inuu anaa wax ku siinay hoo, oo uu gabadhii isa soo jeclaysiiyo. Laakiin gabadhan yar waa gabar madaxadaygna u dhalatay, fakinna ah oo dee balaayadan dariiqaan martay, ilmo yarna ah. Gabadhu marka 19 bay gashay tii weynayd, tan wiilkii kale wuxuu galay 18, wiilkii kale 17, xariifadani 16 bay joogtaa. Wareersani waa 16 jir, waa qof weyn oo waxa loo sheegayo iyo wax walba fahmi karta. Gabadhii yarta ahayd naagtii gaalada ahayd bay ku dhufataa: "Maamo, seetan fiicantahay? Maamo, aabbahay lambarkiisa. Maamo, aabbahay." Aabbihii bay la hadashay. Wuxuu u sheegay in ay naagtii ka jebisay oo ay reerkan ka masayrsan tahay. Wuu naagtii gaalada ahayd u sheegay. Marka iyadaa waxay tiri: "Adiga inta bowska aad tahay shaqada kayga kala hadal, haddii guriga iyo waxaa lambaraa leedahay haba siin." Waa markii hore, ma og tahay, kayga kala hadal. Halkaasay kala hadasha. Marka aabbow, dariiqii aan maray bay gabadhi yarayd martay, aabbow gacaliyo aabbo. Wuxuu taagan yahay si ay caadi u noqoto heblaayaha loo keeno. Hadda dowladdu gabadhan noo qaada oo noogu geeya islaantaas, cidina aqbali mayso, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Waa in si saxa, sharci sax ah ay ku timaadaa sida gabadhaani ku timi oo kale, laakiin cid ka aqbalaysaa noogu geeya ma jirto. Isaguna xal kale ma hayo, wuxuu leeyahay la hadla heblaayahana looku geeya dheh. Almuhim, ninkii Liibaan ahaa wuxuu yidhi: "Gabadhan maanta 16 bay gaartay, dee 16 ilmo jira waa ilmo weyn, dembigu galo waa isaga. Adigu almuhim gabadhan waa inaan gudbinaa oo dowladda u gudbinaa." Maamadii ciqaab kalaa halkan kaga timi, inay sida tan oo kale muddo weyduna way ka baqaysaa. Caruuro saasoo kale inta loo qaatay fasahaaday baa jira oo macalaa diinta ka baxay. Tani diin bayba kusoo noqotay oo iyadoo diin baratay bay timiye. Caruur baa jirta inta saa loo qaatay diinta ka baxay. Tani waxay ka baqaysaa inay daaqadda ka baxdo. Wuu kula teliyey, gabadhii weynaydna waa la qaadatay. Socialkay la kulmeen. Gabadhii yarayd baa waxay ku tiri si cad dariiqi, ilaa waa isla social, waa isla meeshii ay deganaayeen, tii oo qof weyn oo hooyada la socota baa booskii abtiga iyadaa gashay. Meeshii bay wada galeen, ballan bay ka dhigteen. Waxay ku tiri: "Gabadhan yar oo walaashay ihi dariiqii anigu aan shalay maray bay maraysaa, isla kii bay maraysaa, waana dulmi bay ku jirtaa oo dhibaatay ku jirtaa, waa victim sidaa anigu ahaabay tahay, laakiin noo sheegan mayso. Keliya waxaan isdheerayn anigu berigii ninku isna nin iimaan kalaa buu ahaa, aniguna ilmo daroogo ka awood badan tahay baan ahaayo, guriga iyaguu imaan jiray, danna kama lahayn. Laakiin tan waxay dheer tahay guriga ma yimaadaan. Laakiin gabadhaani waa victim, niman ka waaweyn baa maaragtay. Alaabtaasina waa kabaa'ir, ma ogtahay? Mar haddii dhinacan dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, haddii la dhaho nin ka weyn baa wax waxeeyey, haddii gabadha la dhaho khalaas, gaaladii la kala dhimay. Gabadhan yarta ah marka waxaan rabnaa in maaragtay isla markiiba emergency, qaab emergency baa la yidhi oo cad ahaa, waa caddahay bay tiri. Gabadhaana waa gabar markaan lagu kalsoon yahay oo iyada laftigeeda inta shaqa kuwan ka soo codsatay bay shaqadii waxaa la yidhi waad shaqaynaysaa, laakiin ma bilaabin, laakiin shaqo toos weli uma bilaabin. Isla markiiba way isu yeerteen, waa lala waxaa la yidhi haye arrintii macnaha khuburo. Gabadhii waxay kala tashatay tii arrinta loo sheegay oo waxay kala tashatay qoladii ka sarraysay. Waxaa la yidhi gabadha aan hawada ku cunno oo aan qabanno, bal xogta aan baarno.
Gabadhii yarayd baa iskuulkii, qolyihii iskuulka baa la daba dhigay oo la yidhi yaa mise gabadhani waaba isla dariiqii oo kale oo waxay maraysaa dariiqii gabadhaani martay bay martayoo xarfaan ka waaweyn oo iyagu dugsi sare dhigta. Ilaa marba haddii sagaalaad sheekadu ku gudubto waa isugu imaanayaan, 10aad, 11aad, 12aad. Marka waxaa jira Soomaalida iyo Afghanistaanka iyo Carabta iyo Afrikaanada iyo balaayada jabaljaankaasoo dhan oo wada Cimraan oo 19 jira baa wada jooga. Ma fahamteen? Si kale haddaan u dhigo, waxaa laga yaabaa in maaragtay la turjumo oo hadhow ay waxaan wax dib inoogu soo laabta noqdaan. Waxaan hadda anu ku hadlayo oo ilmaha Soomaaliyeed wax dib ugu soo laabta inay noqdaan, taasaan diidayaa, laakiin baarka saraan ka goosanaynaa. Macnaha haddaan baarka sare ka goosanno waxa weeye, Cimraan oo la yidhi 15 buu jiraa, 19 buu jiraa baa iskuulka dhigta oo sheekadoodii bannaanka taal qaarkood inay xarfaantaa la socoto. Waxaa la daba dhigay kuwo kale oo Swedisha baa lasii daba dhigay. Gabadhan baaritaan caadi ah baa la daba dhigay waxa isticmaasho, ilaa iyaga laftigooda kuwa daroogada carruuray ku dhex darsadaan, dad bay ku dhex darsadaan, waa la dhex joogaa. Xariifadan gabadhaani inay niman waaweyn oo Carab ah, isla Carab iyaguna ah, in ay lugta ku wadato oo baa la soo ogaaday. Gabadhii yarayd iyadoo gurigeeda joogta habeen baa dhag loo yimi. Subaxdii markay rabtay inay baxdo, boolis baa u yimi. Waxaa la yidhi soo qaado dharkaaga, soo qaado, soo bax. Dhar maxaya? Waa iswaalwaashay. Hooyadeedaa waxay ugu soo gurtay boorso, jag jag jag, boorso kalena kabaheedii oo waa iska waddankan waa kaba badan yahay, kabaha xilliga qabowga, kabaha xilliga baalka bay ugu soo gurtay. Hooya bay tiri, gacantay ka saartay, gaari baa lagu qaatay. Laakiin shaqo toos weli uma bilaabin. Isla markiiba way isu yeerteen, waa lala waxaa la yidhi haye arrintii, macnaha khuburo. Gabadhii waxay kala tashatay tii arrinta loo sheegay oo waxay kala tashatay qoladii ka sarraysay. Waxaa la yidhi gabadha aan hawada ku cunno oo aan qabanno, bal xogta aan baarno. Gabadhii yarayd baa iskuulkii, qolyihii iskuulka baa la daba dhigay oo la yidhi yaa mise gabadhani waaba isla dariiqii oo kale oo waxay maraysaa dariiqii gabadhaani martay bay martayoo xarfaan ka waaweyn oo iyagu dugsi sare dhigta. Ilaa marba haddii sagaalaad sheekadu ku gudubto waa isugu imaanayaan, 10aad, 11aad, 12aad. Marka waxaa jira Soomaalida iyo Afghanistaanka iyo Carabta iyo Afrikaanada iyo balaayada jabaljaankaasoo dhan oo wada Cimraan oo 19 jira baa wada jooga. Ma fahamteen? Si kale haddaan u dhigo, waxaa laga yaabaa in maaragtay la turjumo oo hadhow ay waxaan wax dib inoogu soo laabta noqdaan. Waxaan hadda anu ku hadlayo oo ilmaha Soomaaliyeed wax dib ugu soo laabta inay noqdaan, taasaan diidayaa, laakiin baarka saraan ka goosanaynaa. Macnaha haddaan baarka sare ka goosanno waxa weeye, Cimraan oo la yidhi 15 buu jiraa, 19 buu jiraa baa iskuulka dhigta oo sheekadoodii bannaanka taal qaarkood inay xarfaantaa la socoto. Waxaa la daba dhigay kuwo kale oo Swedisha baa lasii daba dhigay. Gabadhan baaritaan caadi ah baa la daba dhigay waxa isticmaasho, ilaa iyaga laftigooda kuwa daroogada carruuray ku dhex darsadaan, dad bay ku dhex darsadaan, waa la dhex joogaa. Xariifadan gabadhaani inay niman waaweyn oo Carab ah, isla Carab iyaguna ah, in ay lugta ku wadato oo baa la soo ogaaday. Gabadhii yarayd iyadoo gurigeeda joogta habeen baa dhag loo yimi. Subaxdii markay rabtay inay baxdo, boolis baa u yimi. Waxaa la yidhi soo qaado dharkaaga, soo qaado, soo bax. Dhar maxaya? Waa iswaalwaashay. Hooyadeedaa waxay ugu soo gurtay boorso, Jag jag jag. Boorso kalena kabaheedii oo waa iska waddankani waa kaba badan yahay, kabaha xilliga qabowga, kabaha xilliga baalka bay ugu soo gurtay. Hooyo bay tiri, gacantii ka saartay, gaari baa lagu qaatay.